Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka saaka waxaynu ku soo qaadanaynaa dagaalka ka socda Marinka Gaza ee 10-ka bilood imika dhaafay ayaa khasaare baaxad leh oo ka dhashay. Shalay oo Khamiis ah, wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniinta Marinka Gaza waxay sheegtay in geeridu ay ka sara martay 40,000 oo qof, dhaawacuna 92,000 oo dhaafay. Sidoo kale arrintan waxaa la sheegayaa in ay ka dhalatay burbur xoog leh oo soo gaaray dhismayaashii ku yeelay Marinka Gaza. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa qarin weyday waxa ciidankooda ay ka sameeyeen Marinka Gaza. Mid ka mid ah wargeysyada uga afka dheer Israa'iil ayaa waxa uu kashifay dhibaatada ka jirta Marinka Gaza ee ciidanka Israa'iil ay sababta u yihiin, iyadoo dagaalkuna weli uu socdo, ra'iisul wasaaraha Israa'iilna uu usii tafaxaydanayo dagaal dheer oo gobolka ka dhaca. Macluumaadkaas ayaynu idiin soo gudbinaynaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
Maxamed Maxamuud Cabdi macluumaadkan u kurgalay ayaa qadka ku jira. Maxamed, wargeyskan Haaretz Israa'iil ka soo baxa xog aan looga baran in warbaahinta Israa'iil ay soo bandhigto ayuu soo bandhigay, oo aad moodo in markii hore la lahaa xogtan waxaa laga helay wasaaradda caafimaadka Falastiiniyiinta ee Xamaas ay maamusho, laakiin wargeyskan iskiisu baaritaan u sameeyey. Muxuu xogtiisa ku salaynayaa?
Wargeyskan Haaretz ayaa waxa uu qorayaa wixii laga soo bilaabo 7-dii Oktoobar dagaalka ka socda marinka Gaza oo Israa'iil iyo Falastiiniyiinta u dhexeeya inuu yahay dagaalkii ugu xumaa ee qarniga 21aad. Ciidanka Israa'iil ayaa waxa ay dileen Falastiiniyiin fara badan, kana badan intii hore la sheegayey. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa si toosa joogto ah ugu eedeeya beesha caalamka munaafiqnimo iyo mowqifka ay ka qaadanayaan marinka Gaza. Waxaa intaa dheer inuu iska dhiga tiro, waxa uu ku eedeynayaa hay-adaha caalamiga ah ama beesha caalamka inay iska dhintiraan colaadaha kale iyo masiibooyinka bini'aadamka ee meelaha kale ka socda. Netanyahu ayaa waxa uu sheegayaa bishii January waddanka Koonfur Afrika dacwadii ay keentay Israa'iil ka dhanka ahayd in ay maxkamadda cadaaladda caalamiga ah ay ku eedeynaysay Israa'iil inay geysatay xasuuq marinka Gaza ka geysatay. Waxa uu yidhi Netanyahu, South Africa xaggee jirtay marka malaayiinta qof lagu qasbiyey inay guryahooda ka cararaan dalalka Yemen iyo Suuriya? Wargeyska ayaa sidoo kale waxa uu sharaxayaa dhimashada marinka Gaza ka dhacday waxa ay dabool ka qaadaysaa dagaalkan inuu yahay midkii ugu dhiig daadashada badnaa ilaa iyo qarnigan bilowday sanadkii 2000, gaar ahaan haddii aad fiiriso tirada Dadka dhimanaya iyo boqolkiiba inta dhimanaysa marka la barbar dhigo shacabka guud ahaan, in ka badan 40,000 oo qof ayaa marinka Gaza ku dhintay 10kii bilood ee lasoo dhaafay. Taasi waxay u dhigan tahay, ayuu leeyahay wargeyska, 2% shacabka ku nool marinka Gaza oo 2da milyan ah. Waxaana la filayaa in tiradaasi ay u muuqato mid aan caadi ahayn marka la fiiriyo dagaalada kale wixii ka dambeeyey dagaalkii labada adduunka 1939kii ilaa 1945tii.
Waa garta. Arrinta kale wargeyska uu ka hadlay waxay tahay arrin madaxda Israa'iil, qaybaha ciidanka iyo siyaasaddu intuba aysan qiran, oo ah in Israa'iil ay beegsanayso goobo ay ugu yeertay inay yihiin goobaha loogu talagalay dadka rayidka inay ku sugnaadaan oo ammaan ah. Halkaas muxuu ka sheegay wargeysku?
Wargeyska ayaa waxa uu sheegayaa ciidamada Israa'iil ayaa waxay bartilmaameedsanayaan dadka kasoo barakacay marinka Gaza. Wargeyska ayaa waxa uu leeyahay dadka reer Gaza oo dhan qof aana barakacin ma jiro, qof walba waa barakacay. Dadkaas ayaa waxa ay u cararaan deegaano ciidamada Israa'iil ku tilmaameen inay yihiin deegaano ammaan ah. Hase ahaatee qorshahaas wax shaqeynaya ma ahayn. Meelahaas ammaanka dadka markay tagaan waa lagu laayaa, ciidanka Israa'iil ayaa laaya. Ciidanka Israa'iil ma aha mar, ma aha laba goor, marar badan ayay bartilmaameysatay Falastiiniyiin ka soo cararay howlgallada military ee meelaha kale ka socda una cararay deegaano ay Israa'iil ku tilmaantay inay yihiin ammaan. Hase ahaatee meelahaas xataa Israa'iil waa nabadgelin weysay, bartilmaameed ayay ka dhalatay, waxayna ku dhaawacday oo ku dishay dad fara badan oo u badan caruur iyo dumar. Ilaa iyo dagaalkan intuu bilowday, hay-adaha caalamiga ah iyo xukuumadaha iyo warbaahinta si isdaba jooga ayay uga hadlayeen isku halaynta laisku halayn karo tirakoobka ay wasaaradda caafimaadka ee Gaza soo gudbiso. Laakiin hadda waxaa la isku raacsan yahay warkeeda in war la isku halayn karo yahay oo xaqiiqada ku dhow yahay. Tirakoobyadii ay daabacday wasaaradda caafimaadka hadda waxay dhaaftay 40,000 Falastiiniyiinta la dilay oo keliya, dhaawacana 90,000 ayuu kor u dhaafay. Waxaana muuqata in tirada maqan ee dhulka hoostiisa iyo burburka ku hoos jirtana ay 10,000 ka badan tahay, caruur iyo dumar u badan. Dagaalka Gaza ayaa waxa uu dhaliyey dhimasho badan marka la barbar dhigo xaaladaha jira iyo beesha caalamka waxa ay ku tilmaantay sanadidii ugu dambeeyey inuu ahaa dagaalkaas dagaalka ugu xumaa. Tusaale, dagaalkii Rohingaha lagu xasuuqay ee dowladda Myanmar waxaa ku dhintay 25,000 sida ay Qaramada Midoobay sheegtay. Dagaalkii Yugoslaviana waxaa ku dhintay Bosnia 1991dii dagaalka ilaa bishii waxaa dhiman jiray baa leeyahay ilaa iyo 2,000 oo qof, laakiin tirada ku dhimatay dagaalkaas oo dhanna 63,000 ayay ahayd dagaalkaas, laakiin 4 sano ayuu socday. Marka la fiiriyo Gaza arrinteeda waa ka duwan tahay.
Waay, dhanka kale aynu ka eegno, waxaa laleeyahay sida wargeysku uu sheegayo macluumaadka marka waxay ka dhigan tahay in bishiiba 4,000 oo qof ay geeriyooto.
Wargeyska ayaa waxa uu leeyahay macluumaadkiisii kusoo gebagabeeyey dhimashada dadka marinka Gaza ku dhinta bishiiba waa 4,000 weeye. Dagaal saasoo kale ah lama arkin. Dagaalkan 10 bilood ayuu socday, tiradaas ayaa dhimatay, waxaana lagu tilmaamayaa inuu ahaa dagaalkii ugu dhimashada badnaa ee qarniga 21aad. Wargeyskan ayaa waxa uu barbardhigayaa dagaalka marinka Gaza dagaalka Ukraine ka dhaca oo kale, waxaana laleeyahay faraq weyn ayaa u dhexeeya dagaalka Gaza iyo dagaalada meelaha kale ka dhacay. Israa'iil wargeyskeeda waxa uu xusayaa in faraqa u dhexeeya inuu yahay dagaaladii dhacay qarniga 21aad in Gaza dhulkeeda uu yahay dhul kooban oo 360 kilomitir oo square ah keliya ah, oo dadku ma heli karaan meelo badan ay ku badbaadaan, dhulkii oo isku cufan, xaaladda iyo dadka noloshoodana ay dhib badan tahay, xaaladda baniaadamnimada jirta iyo barakaca inuu ballaaran yahay, in meelaha dadku ay ku nool yihiin laisdul saaran yahay, cudurro inay dilaaceen, meelo ammaan ah oo dadka barakacayaasha u dhisan ma jiraan, caafimaad xumo iyo waxyaabaha kaloo daruuriyaadka ayaa maqan. Waxaana la qiyaasayaa, sida wargeyska uu sheegayo, in waxaasoo dhan marka la isku biiriyo 2% in ay dhimato dagaal ku dhimato Suuriya iyo Gaza. Waxaa muuqata baa leeyahay faraq weyn u dhexeeyo. Dagaalka Suuriya 13 sano ayuu socday. 2% hadday dhimato, 13 sano ayuu socday. Laakiin Haaretz waxa uu leeyahay, gaar ahaan nin professor ah oo Michael Spagat la yiraahdo oo jaamacad ku taala London wax ka dhiga, ayaa wuxuu leeyahay marka la fiiriyo dadka la dilay, waxay ila tahay buu leeyahay dagaalka Gaza inuu yahay midkii shantii dagaale ugu xumaa inuu yahay, haddii uuban ahayn dagaalka ugu dhimashada badan qarniga 21aad, ayuu ninkaas khabiirka leeyahay. Wuxuu sidoo kale ninkan Spagat la yiraahdo waxa uu la socdaa oo kormeeraa dadka ay waxyeelada kasoo gaarto dagaalada, wuxuuna carabka ku adkeeyey marka la fiiriyo xaddiga dadka la dilay 2% muddo 10 bilood gudahood Gaza dagaalkeeda ayaa waxa uu noqonayaa dagaalada caalamka midka kow ka gala qarnigan 21aad.
Waay, waxaan kusoo gabagabaynaynaa marka, Maxamed, marka laga tago geerida iyo dhimashada iyo dhaawaca, burbur baaxad leh ayaa soo gaaray Gaza oo la yiraahdo 60% ama guryihii waa burbureen ama qayb baa burburtay. Halkaas wargeysku muxuu ka sheegay?
Dagaalkan Israa'iil ee Gaza, marinka Gaza ka wado, burbur weyn ayuu geystay iyo macluul. Caruur badan ayaa ku dhintay. Masiibada bini'aadanimada ugu xun caalamka weeye meeshaasi, sida wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ay sheegtay in Israa'iil ciidankeeda ay 115 caruur umulo lagula jiray in ay u dhinteen macluul in u dhinteen. Waxaana muuqata caruurtaasi inay dhasheen bishii August 10-keedii, dhowr maalmood un bay jireen. Tirada dadka baahida iyo nafaqa darrada u dhintay ayaa waxaa lagu qiyaasaa inay kor u kacdo maalintiiba 37 qof oo caruur u badan. Kii ugu dambeeyey waxaa wiil afar, gabar 4 jira oo la yihahdo Lina Sheekh Khaliil oo ku dhimatay isbitaalka Shafuuda Al Aqsa ee ku yaala bartamaha marinka Gaza. Natiijadana waxay tahay dagaalka iyo go'doominta. Hay'adda badbaadinta dadka rayidka ah ayaa waxay sheegtay in laba ka mid a dadkii gargaarayaasha ahaa in ciidamada Israa'iil ay dileen, taasoo dhimashada keeni ka dhigaysa 82 qof dadka samafalayaasha ah ee u shaqeynaya gurmadka dadka ee isbitaalkaas keligiisa. Waxaa iyadana beesha caalamka ay dagaalka Israa'iil ku sheegaysaa inuu sii socdo, iyadoo layska indhagatirayo qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo amarkii Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah in tallaabooyin la qaado looga hortegayo ama looga baaqsanayo in xasuuq iyo masiibo xasuuq oo bini'aadanimo in laga geysto marinka Gaza. Waxaana muuqata Israa'iil waxaasoo dhan inay dhagax ka furaysatay, xaaladda meesha ka jirtana inay tahay xaaladdii ugu xumayd ebid ee magaalo qabsata inta taariikhda mucaasirka la ogyahay.
Waa gartay, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, si aad noola socoto una hesho wararka iyo barnaamijyada aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horeyba aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waad mahadsan tihiin. Nabadgelyo.
Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift-ta habeenka, live in care, Shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeega care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa. Dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka ah oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency, oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keen xiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto, goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo emailka shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptop-kaaga, mobilkaaga ama iPad-kaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan, waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.